Jahwareer siyaasadeed oo sii xoogaysanaya ayaa ka jira maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo xaaladduna ay isku beddeshay mid ka baxsan isqabqabsi caadi ah una gudubtay loolan awood oo si toosa u saameynaysa nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Xogaha laga helayo ilo siyaasadeed ayaa muujinaya in khilaafkan uusan ku koobnayn oo keliya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradka, balse ay si toosa ugu dhex milantay madaxtooyada Soomaaliya, taasoo arrinta ka dhigtay mid xasaasi ah. Wararka la helaya waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn uga walaacsan tahay suurtagalnimada in xaaladdu ay u gudubto isku dhac milatari, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Qorshe kasta oo lagu doonayay si awoodaha wax looga beddelo maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya caqabado amni iyo mid siyaasadeed oo adag. Ciidamo la sheegay in loo diyaariyey howlgal gaar ah ayaa weli heegan ku jira, iyadoo aan la isku raacin qaabka loo wajahayo xaaladda. Tani waxay muujinaysaa kala aragti duwanaansho ka dhex jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si gaar ah ugu amray qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhowdhow inay ka fogaadaan ka hadlidda arrinta Koonfur Galbeed si looga hortago kacsanaan qabaa'il. Tallaabadan ayaa dhalisay aamusnaan muuqato oo ka timid xubno muhiim ah oo horey u ahaa kuwo hadalhaynta siyaasadda hoggaamin jiray, taasoo muujinaysa culayska arrintan ay leedahay. Dhan kale, mucaaradka ka soo horjeeda Laftagareen ayaa laftiisa wajahaya kala aragti duwanaansho. Inkastoo horey ay u muujiyeen isku duubni, haddana waxaa soo baxaya khilaaf gudaha ah oo ku saabsan cidda hoggaanka qaban doonta haddii isbeddel uu dhaco. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa bilaabay inay shaki geliyaan damaca iyo doorka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka cabsi qabo in la wado qorshe aan si cad loo qeexin oo laga leeyahay dana gaar ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay riixayso qorshe deg dega oo lagu doonayo in lagu qabto doorashooyin heer deegaan ah iyo heer dowlad goboleed, kuwaasoo salka ku hayo nidaamka qof iyo cod. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa wajahaya diidmo iyo shaki xooggan oo ka imaanaya mucaaradka, kuwaas oo u arkaa mid aan wakhtigeeda la joogin, islamarkaana laga yaabo inuu horseedi karo xasilooni darro hor leh oo ka dhacda dalka. Xaaladda haatan taagan waxay muujinaysaa inaysan jirin hal qorshe oo midaysan oo ay isku raacsan yihiin madaxda sare ee dowladda iyo siyaasiyiinta saameynta leh. Kala aragtiduwanaanshahan ayaa waxa ay sababtay jahawareer siyaasadeed, dib u dhac go'aan qaadasho iyo cabsi ku saabsan halka ay arrimuhu ku dambayn doonaan. Koonfur Galbeed waxay noqotay goob ay ku loolamaan dana siyaasadeed oo isdiidan, iyadoo mustaqbalka maamulkaasina uu ku xiran yahay sida loo maareeyo khilaafka hadda jira. Haddii xal midaysan aan la helinna, waxaa jirta cabsi laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho mid ka sii darta sida hadda ay tahay, saameynna ku yeelata guud ahaan dalka.